Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Man City, islamarkaana kulan xiiso badan iyadu ciyaartay, taageerayaashooda ay ku faraxsan yihiin. Kulan marka laga hadlayo guuldaradii toddobaadkii hore markaa kasoo gaartay Southampton ay kaga argudanayso kooxda kubadda cagta ee iyadu Newcastle. Kulan xasuuq ahaa, shan gool, bandhig cajiiba, clean sheet, wax badan ay ka sameysay kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan cushaaqdeeduna dabcan caawa waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Blues, Sky Blues, way raaligelisay in badan marka la fiiriyo intii laga filayay. Marka laga hadlayo kulan gaar uu yahay xidiga la yihahdo David Silva oo isagu habeen qurux badan isaguna qaatay marka laga hadlayo mustawihiisa marka qadka dhexe, sida uu uga caawiyey kubad joojinta, sidoo kale weerarka, caawinta iyo weliba kubadaha dhulka yaal. Waad arkeyseen laad xore absolutely fantastic isagu dhaliyay. Waxyaabahaas oo idil waxay waxyaabo kooxda kubadda cagta Man City ay sameysay. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa Man City guushan maxaa u sabab ahayd iyo weli waxyaabo badan oo muhiim u ah isla markaanu ka hadli doono. Pep Guardiola dabcan kooxda kubadda cagta Man City ayaa garoonkiisa marka Itixaad iyadu uu kula ciyaaraya kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dabcan inta la ogyahay hadda wax hadda markaasi fursado halisa kooxda kubadda cagta Newcastle iyadu ay abuurtay maanta maysan jirin marka laga hadlayo mustawaha weerarkooda. Dabcan noocma koox isdhiibtay islamarkaana sugaysa keliya in midida la saara ee la qala keliya, sababtoo ah marka la fiiriyo ma ahayn jawaab celin islamarkaana isku dayo iyo weliba roox ka caawinaysa xidigaha kooxda kubadda cagta Newcastle. Xitaa waxaad dareemaysaa kooxda marba hadday iga awood badan tahay waa isdhiibaya oo kale nafsiyan ama sidaas inay ku ciyaarayaan, sababtoo ah waxaad ka garan karaysaa Ederson ayaa gooshi ugu jiray, sidoo kale Zinchenko iyo weliba Otamendi lagu daray, John Stones lagu daray, Joao Cancelo ayay ahayn afarta marka ku welinaya gadaal. Sidoo kale Rodri ayaa sidoo kale qadka dhexe maanta joogay, David Silva, De Bruyne ayaa markaas iyagoo la keenay, ninka le Riyad, Gabriel Jesus, Foden ayaa waxay ahayn kuwa marka maanta iyadu ciyaaray. Marka laga hadlayo qiimeynta 9.7 markuu helo tobankiiba David Silva, waxay ku tusinaysaa ciyaar weyn cajiiba, wax walba inuu ka sameeyey. Lagu daray 8.1 qiimeynta tobankiiba uu ka helayo xidiga Riyad Mahrez. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle 4-4 waa 5-4-1 ayay kusoo gasho, macnaha shax difaacyada in si wanaagsan loo difaacdo, nidaamiyan loo istaago, sidoo kale aan la siinin kooxda kubadda cagta Man City meelo ay ku ordaan oo masaaxooyin ah sidii ay samaysay kooxda kubadda cagta Southampton. Laakiin Southampton iyada ayaaba ahaydba mid halis badnayd oo kubaddana la wadaagaysa, laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle ma aha Southampton walaa Southampton iyo Newcastle ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan aragnay kooxda kubadda cagta ee Man City dhib la'aan qeybtii ugu horreysaba inay kusoo gashay ciyaarta maskixiyan, iyagoo ah kuwa markaa diradda u saaraya kulanka, natiijo wanaagsanna ka keensaday. Sababtoo kale kulanka xidigahu ugu yaraan shan ilaa iyo toddoba xidig waxaad arkaysaa in xaadir ay u ahaayeen maskixiyan iyo weliba garoonka gudihiisa inay u diyaarsanaayeen, isla markaana waxay ka sameeyeen uu ahaa wax dabcan afkaartooda macalinka uu kasoo shaqeeyey. Marka laga hadlayo kubadda, marka la fiiriyo daqiiqadii ugu horreeyay gool ay keenaan, waxa uu keenay in ciyaarta uu furo isla markaana musharax ay u noqoto ciyaarta natiijo markaasi ballaaran sida dhacday oo kale, sababtoo ah City waxay ahayd kubaddii ugu horreysaba in markaasi iyagu isku dhufsan si wanaagsan inay u dhamaystiraan. Dabcan goolkii ugu horreeyay xidiga Jesus, laakiin waxaa loo xisaabinayaa David Silva in isagu waa xidigii dhaqaaqay islamarkaana masaaxada uu difaacyada gadaashooda sida u jibiyey islamarkaana fursadda ugu helay, iyo weliba xidiga markaa Jesus hal taabasho ka dhigay, waxay ku tusinaysaa xidiga isagu inuu yahay mid xirfad leh, laakiin mararka qaar joogto aan lahayn Jesus. Laakiin David Silva dabcan xidig da-diisa 34 sano ay tahay, sidoo kale dabcan sidaas uu ciyaaraya, ugu yaraan wuxuu u qalma xilciyaareed kale in la siiyo kooxda kubadda cagta Man City, sababtoo waxa uu sameynayo wax cajiiba, wax markaasi xidigaha hadda line-upka qaarkood ee markaas iyagu kooxda cajiibka inaysan sameyn karin. Taa marka waxay tahay mid markaasi kooxda kubadda cagta ee City ay u baahan tahay inay wax badan ka ogaato si iyadu xidigaha fursad ay u siiso. Waa taana waa mid meesha ku jirta. Imaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City sheekadeedu markaa inta halkaanu kaga gudbin, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno kooxda kubadda cagta ee City qadkeeda dhexe. Mustawaha qadkeeda dhexe nucman wuxuu ahaa mid ciyaarta xakameynaya. Markaanu ka hadlayno xidig maestro Kevin De Bruyne lagu daray David Silva iyo Rodri, macnaha manduumada kooxda kubadda cagta ee iyadu Steve Bruce ee Newcastle uu soo maamulo, waxa uu ahaa mid markaasi macalinkan iyo shaxdiisuba mid awood u weysay markaas in qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee City inay dhaafaan. Waa sax xidigo cajiib inay jiraan oo kooxda kubadda cagta City u ciyaaraya, laakiin haddana isku dayay iyo weliba de inay sameeyaan bay ugu yaraan marka la fiiriyo waxyaaba u shafeecaya si ugu yaraan dhibci uga helaan.
Laakiin nadiga kubadda cagta Man City waxay mid halkeeda kasii waday weerarada. Dabcan goolkii ugu horreeyay 20kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaartu waxay noqotay kadib mid markaasi la iska go'aamiyey. Dabcan waxay noqotay mid halkeeda ka socotay, marba haddii natiijadu ay laba ay noqotay, waxay ahayd mid halkeeda ka socotay oo xidiga Riyad Mahrez ayaa gool dhaliyay. Kevin De Bruyne dabcan xilli ciyaareedkan 18 caawin rikoorku markaa Thierry Henry ayuu musharax u yahay xidigan inuu soo afmeero ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Dabcan xidiga cajiiba, tayadiisu ay muuqato, isla markaana mar walba garoon ku jiro. Xidigan waxaad dareemaysaa isagu inuu yahay caqliga kooxda kubadda cagta Man City, mar walba sida uu isagu u hagayo xidigaha, sida u maamulayo, sida u ciyaarayo, sida u degan yahay, sida maaragtay sifaad badan uu leeyahay cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Man City goolka saddexaad ayay keentay, laakiin goolkaas wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ciyaarta soo afmeeray, sababtoo ah maysan jirin jawaab celin kooxda kubadda cagta Newcastle ama xitaa markaasi ififaale ka muuqday ugu yaraan kooxdan in markaasi iska dhicin karayso ama isku dayo ay samayn karayso. Intaa wixii ka dambeeyay David Silva dabcan kubadaha markaas uu dhalinayay kuwa uu caawinayay wuxuu ku tusinaysaa xidigan isagu inuusan ahayn mid isla weyn oo kubad in badan haysanaya. Laga yaabay Raheem Sterling inaad aragtid, Martialka Manchester inaad aragtid, xidiga sidaasi la mid ah. Sidoo kale Gabriel Jesus oo xidig u baasi karaya oo u baasayn, xidiga sidaasi way jiraan. Laakiin xidig markaasi David Silva yani xidig khibrad leh muddo kusoo jiray, waxaad arkaysaa xidig inuu yahay wax kasta mid siinaya kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana City xidig booskiisa u bedelaya. Xidigan waa la yaabi doonaa marka laga hadlayo, sababtoo ah doorkiisa, caqliyadiisa isagu waa sax xidig 34 jira, laakiin sidaan u ciyaaraya inuu mudan yahay marka laga hadlayo xilli ciyaareed kale. Sidoo kale goolka Sterling uu ka caawiyey, waxaad garan karaysaa kubadda qadka dhexe markay joogtay inuu isagu cadaadis saaray, macnaha isaga ayaa cadaadis saaray kubadda, haddana isaga ayaa sii orda markay ka dheeraatay soo qaatay, sii jiitay, difaacyada u tagay. Marka difaacyada marka uu tagay kadib waxay noqotay mid markaas ku muujinaysa in Sterling uu baaso wuu dhalin karay dhinaca ka xiran ama goolayaa dhinaciisa haddii uu aado, laakiin wuxuu doortay inuu shuudo goolayaa, isla markaana ku shuudo si qurux badanna ninka Sterling siiyo markaa Sterling isaga dhamaystira siiyo. Macnaha haddii uu shuudi lahaa ama waa laga yaaba inay u dhalato, laakiin wuxuu doortay isagu inuu siiyo Sterling, taasoo ku muujinaysa marka in uu aysan ahayn marka la fiiriyo anaani xidigaha la yidhaahdo ama iyaga un raba inay dhaliyaan. Marka taana waxay tahay caqliyad kale. Steve markaasi Bruce maanta ma ahayn maalin qurux badan. City waxay muujinaysaa in markaasi afar markaas Liverpool ay uga soo badiso, Southampton ay garaacdo, haddana kulanka shan ay ku badiso. City marka garoonkeeda ku ciyaareyso inay tahay mid ka xoogan marka garoomada kale ay ku ciyaareyso, sababtoo ah xilciyaareedkan banaanka garoomada lagu ciyaaray waxay kuwa aada u badan marka laga hadlayo. 9 guuldaro ayaa markaas iyadu soo gaartay City marka la fiiriyo. Sagaalka guuldaro weligii taage markaasi Pep Guardiola koox uu isagu maamulayo kumaysan dhicin marna, waana wax madaxa ka xanuujinay marka laga hadlayo. Xilciyaareed cajiiba nadiib kubadda cagta Liverpool inay farqiga soo yaraan waxa ugu muhiimsan ee iyagu doonayaan, laakiin City isku dayadaas idil way sameynaysaa. Laakiin Liverpool horyaalka mar ayay go'aamisay. Hadda Liverpool waxay doonaysaa in ka markaasi booskada iska sii wado, dhibceeda 100-ka ay gaarto, halka City iyadoo ay doonayso in farqiga ay soo yareyso, sidoo kale ay ka takhalusto marka jadwalka kala horeynta, booskeeda labaad ay go'aamiso, kadibna Champions League marka iyadoo ay u jeestaan. Isla markaana Pep Guardiola hadafkoodiisu wuxuu yahay sidii guuldarro kale usoo gaari lahayn. Ima kooxda kubadda cagta ee Man City rikoordadeeda haddii aan hal iyo laba kaaga sheego, David Silva 35 jir ayaa lagu leeyahay, ka waran. Waxay noqonaysaa ciyaar gool inta u dhaliyo isaguna marka mid kale uu caawiyo. Tan iyo Zlatan Ibrahimovic xidigii ugu daaweynaa sidaa sameey, 35 jir isagoo ah, Manchester iyo Sunderland ayaa ciyaaray 2017-kii, ha ka tegin, laba gool buu caawiyey ninka David Silva, midna Jesus buu ka caawiyey, midna Sterling buu ka caawiyey. Kevin De Bruyne 18 caawin baa laleeyahay marka laga hadlayo, waana markaas tiradii ugu badneed isagu laacib uu ka dhalay xilciyaareed. Ninka Belgiumka isagu waa cajiibo, waa 2016-kii waa isaga ayaa dhaliyay. Marka haddana weli waxaa lagu leeyahay Man City isagu waxaa la tilmaamaya xidigo badan in gool ay u dhaliya Man City marka laga hadlayo, sababtoo ah Man City marka aad fiirisid absolutely waa cajiib marka xidigaha ay haystaan, sababtoo 16 gool buu leeyahay Aguero, Raheem Sterling 13 buu leeyahay, Kevin De Bruyne 11 gool buu dhaliyay, Jesus 11 buu dhaliyay, Riyad Mahrez 11 buu dhaliyay. Macnaha 10 gool iyo ka badan ka waran marka shan gool shan kooxood ay markaasi u dhalinayaan. Waa kooxda keliya ay haysata marka la fiiriyo dhammaan horyaalada shanta ee waaweyn marka laga hadlayo. Xilciyaareed keliya macnaha hal kooxa lagu leeyahay shan xidig in 10 ay dhaafaan, ka waran.
Waxay ku tusinaysaa taa inay yihiin weerarka ugu xoogan Yurub marka laga hadlayo, laakiin difaaciyan ayay baastamir yihiin, halkaas ayay ka xun yihiin iyagu, meel kale wax laga sheegi karo ma jiraan. Habeen qurux badan bay qaateen City, habeen cajiib ay ku jireen, habeen la dhihi karayo in la ammaano, islamarkaana wax badan ay kooxda kubadda cagta samaystay caawa. Haddaba nadiga kubadda cagta insha Allah falanqeyntoodu Baarsha iyo weliba isugu iman doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimina toddobaadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantahay adigu xarintay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Salaamun min Allahi calaykum. Sidoo kale waxaan ka codsanaa sii share gareysaan oo aad like nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah like muhiim ayuu noo yahay si dadka intooda badan u gaaro. Marka sii share gareeya. Salaam.